Walaalayaal, Durdur Media ayaad nagala socotaan. Waxaa maanta nala joogta Maamo Iisha oo ah maamo Soomaaliya, islamarkaana xaalad adag ay ku haysato gudaha magaalada Muqdisho. Wiilkeeda wuu ka xanuunsan yahay. Waxay naga codsatay inaan muuqaal ka duubno caruurta qaar wiilkeeda dhalay oo waashti, qaarna waa agoon. Marka waxay naga codsatay in muuqaalkan aan ka duubno. Xaafadeeda waa tegi weyne, iyadaa na soo booqatay. Marka shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran Durdur Media waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan, soo garab istaagaan muuqaalka, like iyo share iyo comment ay soo siiyaan. Cid walbo nus doolar, $1, wixii ay awood ay ku soo caawiso. Waa maamo Soomaaliyeed, hooygii ay degneed waa laga soo bursaday. Caruurteeda ma haystaa daryeel, ma haystaa waxbarasho, xitaa caafimaadkooda lacag ay ku bixisa ma awoodo. Marka waxay idinka codsanaysaa inaad soo garab istaagtaan. Soo dhowow maama, soo dhowow.
Dhibkayga waa suu wiilka sheegay, dhibaan haysto. Wiilkii weynaa wuu xanuunsan yahay, ilmaha agoontaasaa dhinac ka soo hayay, asna wuu waashtay.
Sanuu xanuunsan yahay?
6 sano waa.
6 sano xanuunsan yahay. Hadda caruurta meeqaa agoon, meeqaana
Afar waa agoon, shanna asaa dhalay. Qaar hadda waa isla soo qaadi, waa xaafadda aaga soo tagay.
Mootada way qaadi.
Mootada qaadi weysa, haa.
Si fiican. Maxaa codsanay?
Marka hadda waxaan codsanayaa ummadda walaal ee shacabka inay wax noo qabtaan.
Waa gartay. Caruurtan adaa haysid, ma jirtaa cid gacan Ama kugu taageer?
Maya, maya, maya. Anaa u shaqayn jira, ana juga asi ugu dhuftay dhowr jeer, markaa maba qabto waxba, guriga iska joogaa.
Waa gartay. Hadda waxaa sheegtay in guriga aad degneed xitaa laga
Guriga asaa loo gaday, kii aan deganin waa naga bixi, lacagtii aan bixin weyne.
Haye.
Qaxooti.
Caawa inteed ku anaysa?
Meel xumo qaxooti aan galno oo hataa dhisneen oo dad korkiisaan saaranahay.
Waa gartay.
Marka muslina iskaaga dhex jirnaa ilaa hadda adeeso.
Caruurta raashinkooda yaa siiya?
Ilaa dad kale amaan maba shaqeeyba aniga.
Waa gartay. Wax ma bartaan?
Waxbarasho intee taasha, waxbarasho warkeeda waa lasoo laalaaba, asaaba shaqa noo noqota anakee.
Asaga marka hadda xaaladiisa ka wara, halkuu ku dambeeya?
Xaaladiisa hooyaday oo waayeeluu la joogaa.
Haye. Markuu dadka arko waxaa la sheegay
Markuu annagana arko, familkeen markuu arko uu dilayaa.
Haye.
Waa dad kale wax kuma sameynaa.
Cudurkaas maxaa keenay, goormuu ku dhacay?
6 sano waa, 6 sano.
6 sano waa. Xarun daawo ma la geey?
Waa la geeyay, hataa rusheeyaa u dambeeyey aan geeyo, 3500 aan ku bixiyey 3 bil.
Gurigii xataa waad gaday?
Guryaha waa gad, wax wuu noo yaal male, waxaan waa la dhameeyey.
Ilaa hadda wuu xanuunsan yahay?
Wuu xanuunsan yahaa.
Haye, walaalaha muxsiniinta ah ee Durdur Media ku xiran ee jooga dal iyo dibad, maxaad ka codsan lahayd?
Garab aan ka codsanayaa, gargaar sax.
Waa garta. Lambar ma leedahay?
Haa.
Meeqa?
5 waa.
Haye.
71.
Haye.
17.
Haye.
46.
Waa garta. Mar kale ku celi asxaabta dal iyo dibadda joogto si ay u ogaadaan lambarka.
5 71 17 46.
Waa tahay. Daawada waad u jeedaan, maamadan aaday xaaladaas ugu haysataa, xitaa murugta haysa awgeed way hadli la'dahay. Marka sidaad hooyadaa iyo aabbaha iyo ehelkaada aad ugu damqaleed inaad u soo damqato. Sadaqada wuxuu Alla u keeno waxay tahay dadka mudan ee dhibaataysan, agoonta iyo dadka masaakiinta ay danta yar in la siiyo. Wixii maanta carruurtan iyo maamadan aad ku bixisay wiilkeedoo xanuunsan, wax meel dheer kaa jira maa maalinta khiyaamadele. Wixii maanta aad baxsato ayaad biri heli doontaa. Marka Durdura nagala socoteen, wixii aad awoodaan waxaan rajaynayaa inaad ugu soo diri doontaa taleefanka shaashadda idinka muuqdo, kaamirada gaduuda Catooshar. Waxaan idiin leenahay aadaad u mahadsantihiin.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.